Pronouns, subject and object pronouns. This is or here is Himilo 12 YouTube, the place of education. Hello. Okay. Waxaynu maanta ka hadlaynaa af Ingiriisiga, tusaale ahaan sida loogu dhaho aniga, adiga, iyaga, innaka, isaga, iyada, hab noocaasa oo laakiin laba laba ah, mid kastaaba laba jeer uu samaysmayo, mid kastaaba uu laba jeer samaysmayo. Okay, I, me, we, us, they, them. Alaabtan iska dhaaf, waxbaa ku mashquulin. Subject and object pronouns, magacuyaalaadka waxa weeyaan magacuyaalaadka subjectka ah iyo object. War waxaan lagu wado waa filin kale, waa grammar, shuqul grammar, laakiin almuhim waa intan weeyaan. Ciwaankan waxa weeyaan isagoo soconaya oo gaar u soconaya oo gaar cashar u ah. Hadda waa ciwaankan subject iyo object iyagoo cashar ah oo oodahooda wata baynu gaar u arki doonaa, laakiin iminka ha idigu mashquulina. Simply intan ila fahmo, intan hee ila fahmo. Maxaan dhahay? I, me. Markaan leeyahay aniga, tusaale ahaan aniga markaan leeyahay, I-na way noqotaa, me-na way noqotaa. Markaan leeyahay tusaale ahaan innaka, we way noqotaa, us-na way noqotaa. Markaan tusaale ahaan leeyahay iyaka, they way noqotaa, them-na way noqotaa. Markaan iminka tusaale ahaan leeyahay isaga, he way noqotaa, him-na way noqotaa. Markaan iminka leeyahay tusaale ahaan iyada, she way noqotaa, her-na way noqotaa. You-da iyo it-una isma bedelaan bay already. Okay, haddaba waxaan maxaa laga wadaa? Enka I aniga, me aniga, we inaka, us inaka, they ayaka, them iyaka, he asaga, him asaga, she ayada, her iyada. Hello, maxay waa maxay waxa xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan isku wada macnaha ah? Midha xaggan joogta iyo midha xaggan joogta, laba kastoo isku oo isku macnay. Filimku muxuu yahay? Haddaan bartaa ku yara fahansiiyo, waxa weeye kuwani hadalka waxay ka galaan xagga hore, kuwanna waxay ka galaan dhexda ama xagga dambe. Tusaale, kuwan waa marka qofku hadlaayo, kuwaa hore, kuwa marka kuwa waa marka qofku asagu hadlaayo ama asagu yacni yahay ciddii ficilka iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxaas wadiba. Kuwana waxa weeyaan marka qofka asaga lala hadlaayo ama asaga yacni cid yani marka asaga lala hadlaayo ee xarakaadkii ama dhaqdhaqaaqii asaga ay ku duldhacayaan. Tusaale, waxaa maxaan ka wadaa? Iminka waxaan soo qaadanaya labadaa u sarreeya, labadaa u sarreeya. Tusaale ahaan, soo maaha I iyo me? I iyo me soo maaha? I aniga, me aniga, labadaasaa qaadanaya. Haddaan labadaa ku kala fahansiiyo, dee inta kale waa lamidu. Okay, tusaale waxaan leeyahay anugu waxaan arkay Cali. Anigu waxaan arkay, yani aniga soo maha cidda wax artay aniga, yani anaa wax arkay of yani ficilka bilaabaya, aragtida ayay ka bilaabaysaa aniga soo maha? Anigu waxaan arkay Cali. Waa markaan leeyahay anigu waxaasaan sameeyey ama waxaasaan arkay, waa I. Sidaa la ajigeed maxaan dhahay? I anigu saw waxaan arkay Cali. I saw Cali. Anigu Cali baan arkay. Yani kuwan waa marka qofku hadlaayo, marka qofku hadlaayo. Kuwani waa marka qofku hadlaayo isagu. Kuwan dambana waa marka qofka lala hadlaayo. Warkiioo kooban, tusaale ahaan tan iyo tan baan iminka isgarab dhigaya ee bulu fiirso. I waa aniga, me-na waa aniga, laakiin maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya, bal iminka taasaan isticmaalaya. Waxaan leeyahay I anigu, I anigu, saw waxaan arkay, Cali, Cali baan arkay, anigu Cali baan arkay. Okay, bal ka waran haddaan leeyahay Cali baa i arkay aniga, Cali baa i arkay, yacni anaa lay arkay, soo maaha? Marka waxaan qaadanay ama waxaan noqonaya me, maadaama ahay cidda la arkay oo ficilku yani aniga ugu dhacayo. Waxay noqonaysaa Cali saw me, Cali saw me, Cali baa arkay. Haddaan filimka soo koobo, kuwana waa marka qofku hadlaayo, kuwana marka qofka lala hadlaayo. Kelmadda saw, ereyga saw, kelmadda waxaa laga yaabaa ereygaas in indhahiinu aada u eegayeen oo leeda muxuu ugu akri waayey saw. Waxaan saw ugu akri waayey waa qalad weeyaan, waa qalad, looma akriyo, sababtoo ah xeerka ku qaladtay ku sheegaya. Af Ingiriisiga hadday israacaan a w a w, intaa yara dambe israacdo, waxaa loo akriyaa sida o oo kale.
Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah qaabkaas oo kale ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qaabkaas oo kale ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qaabkaas oo kale ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan, waxa weeyaan tusaale waa eg, waxa weeyaan waa A W, soo A W waa o. Tusaale ahaan imika eeg, lo, ro, po, wada o. Tana waxa weeyaan eeg, waxa weeyaan so, lo, ro, po, so, wada o, o, o. Bartaa haddaad nala soo gaadhay, channelku waa inuu ku ahdaa subscribe taawaya. Thank you. Okay, waayahay. Ya lo, ro, so, waxaa leeyahay lo, ro, po, so. Yacni asalba labadaa xaraf baa noqonaya sida o. Okay, o eeg, tusaale ahaan, eeg tusaale ahaan, imika tusaale ahaan ko blanka, yani waa wada o, o, o. Ya imika tusaale ahaan flo. Yani waxaan kusoo baahinay hore ayagoo cashar caadiya, dhawaqa noocaasa, dhawaqa noocaasa, isagoo cashar caadiya waxaan kusoo baahinay buuggeenii 100-ka sharci ee barashada akhriska luqadda Ingiriisiga ee hore. Xagga YouTube-keena wuxuu yaallaa khaanada loo yaqaano English reading ama akhriska Ingiriiska. Xagga playlistka markaad ka eegto playlistka, wuxuu ku jiraa casharkaasi maxay, khaanada loo yaqaano English reading ama akhriska Ingiriisiga. Okay, waxaan filayaa waxaan ku yahay casharkii 16aad, 15aad noocaas. Alright, waayahay. Ama ku qorba Himilo 12, kadibna intaa raaci, AW raaci, uu soo boodaya waqti. Okay, waayahay. I aniga, me inaga, we inaga, us inaga, they ayaga, them ayaga, he asaga, him asaga, she ayada, her ayada, you adiga, you adiga, it adiga, isaga ama ayada, shay ama xayawaan, it isaga ama ayada, shay ama xayawaan. Okay, haddaba kuwana waa marka hadalku bilaabayo, kuwana waxaa qofku hadalku bilaabayo oo qofku hadlayo, kuwana waa qofka sahe lala hadlayo. Dhinaca kale waxay noo iman doonaan iyagoo grammar ah oo naxwo ah. Imika waa cashar ahaan, imika waa cashar ahaan, laakiin waxay noo iman doonaan iyagoo grammar ah, yacni naxwo ah, oo sidooda looga hadlayo, oo sidooda loo falanqeynayo, oo sidooda looga shaqaysiinayo bay noo iman doonaan insha Allah. Inkastoo horeba ugu soo baahinay barteena YouTube Himilo 12 YouTube. Haddaad imika ku qorto subject and object pronouns, kadib aad raaciso Himilo 12, way soo boodayaan. Okay, waayo barteena YouTube waxay u qaabaysan tahay qofka luuqadda Ingiriistiga inuu u barto sida yani dhaladka, yani inuu barto to speak English fluently and as a native people. Hello, yani inaad ugu hadasho sida maxaan dhahaye wax yani British qofkii bahashii inaad u barato si waadaxa oo erey erey ah oo xaraf xaraf ah oo kelmad kelmada oo line line ah oo sadar sadar ah aad u barato. Hello, so marka already barteena YouTube Himilo 12 waa jaamacadda luuqadda Ingiriisiga weye, waa bartay bahashu ku bilaabanto ku dhammaato. Already waa Himilo 12 YouTube. Halkaa hadda nala soo gaadhay, channelka subscribe